Joogay taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kormeer ku maray fadhiisimada ciidamada furinta hore ee aagga Buqdharkayn. Taliyaha ujeeddada socdaalkiisu salka ku haysay dardargelinta gudashada waajibaadka ciidan ee ay u iman yihiin, kadib markii wax ka bedel, qaabayn iyo qalabayn intaba lagu sameeyey ciidamada. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa mid mid u kormeeray fadhiisimada guutooyinka faraha badan ee aagga Buqdharkayn, isaga oo faray dhammaantood amaro la xidhiidha dhiirigelin, dardaaran iyo fulinta waajibaadka shaqo ee ay u xilsaaran yihiin. Gabagabadii kormeerkaasi waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay aagga hore ee Buqdharkayn hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 11aad 2023, waxaannu joognaa tuulada Buqdharkayn kambalkeeda oo u dhexaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, una dhow maxaa Buqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa marayay saaka fadhiisinada ciidanka ee aaggaa ku sugan si uu xaaladdooda iyo xaaladda degaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada degaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahayday aaggaa Buqdharkayn, labadaba uu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deegaankan oo saaka runtii nabada ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahayday taliyaha ciidanka ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guulaystana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu guulaysanaynaa ciidanka.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Buqdharkayn.